War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ku taariikhaysan 5ta bisha 11aad sannadka 2020-ka, ayaa waxaa lagaga hadlay shiray maanta yeesheen golaha wasiirada ee Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Badda Cas ayaa waxaa lagu yidhi: golaha wasiirada Somaliland oo go'aamo ka gaadhay gaadiidka guran ee dalka laga isticmaalo. Fadhigii 66aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ee afka qalaad lagu yidhaahdo video conference, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo xubnaha golahuna ay dood iyo falanqayn dheer kadib ay go'aamo ka gaadheen gaadiidka guran ee dalka laga isticmaalo. Ugu horreyn waxa uu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaanu xusay in xaaladda guud ee dalku tahay mid nabadgeliyo, waxaanu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey ciidamada kala duwan ee heeganka ugu jira arrimaha nabadgelyada dalka. Waxa uu ka dooday wax ka bedel iyo kaabis xeerka gaadiidka iyo wadamarista Somaliland, xeer lambar 56/2013. Xeerkan oo ka mid a xeerarka ugu muhiimsan ee qaranku leeyahay, waxyaalaha muhiimka ah ee uu ka hadlayana ay ka mid ahaayeen nidaamka maamulka gaadiidka iyo diiwaangelintooda, noocyada kala duwan ee gaadiidka, ruqsadaha wadidda gaadiidka, nidaamka wadamarista iyo haadadka, badbaadada gaadiidka iyo hanaanka badqabka gaadiidka. Xeerkan oo ay fulintiisa qayb muhiima ka yihiin hay'ado badan oo xukuumadda ka tirsan. Guddi hore uu golahu ugu xil saaray ka soo talabixinta gaadiidka guran ee dalka laga isticmaalo ayaa golaha la wadaagay warbixin ku aadan sidii wax looga qaban lahaa gaadiidka guran ee dalka laga isticmaalo iyo gaadiidka yaryar ee aan manfaca badan u lahayn bulshada, iyagoo xusay in 10kii bilood ee u dambeeyey sanadkani 2020-ka ay dalka soo galeen in ka badan 8628 gaadhi oo badankoodu ay yihiin baabuurta aan manfaca muhiimka u lahayn bulshada. Haddaba dood iyo falanqayn dheer kadib goluhu waxa uu go'aamiyey in aan gebi ahaanba la soo dejin karin gaadiidka guran ee isteerinka ku leh dhinaca midigta, si laysu waafajiyo gaadiidka dalka laga isticmaalo iyo haadadka saxda ah ee dalka. Waxa kale oo goluhu uu go'aamiyey in la joojiyo gaadiidka aan manfaca u lahayn bulshada, gaar ahaan gaadiidka yaryar ee fitista. Goluhu wuxuu wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka u xil saaray hirgelinta go'aamadaasi. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey xeerka adeega kaalmada sharci oo ay golaha hor keentay wasaaradda cadaaladda, xeerkan oo muhiimad siinaya dadka danyarta. Ugu dambeyn golaha wasiiradu waxa uu hambeliyey habsami socodka koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka socda caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay aqalka qasriga madaxtooyada ee Somaliland.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.